Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta bulshada rayidka la kulannay oo ka kooban bulshada rayidka ah, culummo, ugaasyo ama dadka hogaamiya bulshada ama qabiilada ayaan la kulannay. Shirkiina si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday. Ujeedka kulkeena waxaa ahaa inaan ayaga, bulshada rayidka waa taqaanaan, dowladdana shaqo kuma laha, mucaaradna shaqo kuma laha, dad dhexdhexaado waxaa weeye oo shaqadooda ay tahay inay cadaadiyaan labada dhinacba si heshiis loo gaaro. Marka arrimahaasi noogu yimaadeen, annagana waa u sheegnay inaan diyaar u nahay wadahadalka inaan galno. Dowladdana ma aha, mucaaradkana ma aha, waa dad bulshada ka mas-uula oo waddanka u danqanaya oo raba inay labada dhinacba la hadlaan, ujeedkooduna tahay in la heshiiyo maadaama muddaxileedka uu dhammaaday, doorashada laga heshiiyo. Intaasaan ka wada hadalnay, fariinteenna u gudbinay, annaga diyaarna u nahay wada hadalladii. Haddana waxaa laga yaabaa dhinaca dowladda inay aadaan, marka waa arkayna waxay nagula soo noqdaan. Maya, waxaan u sheegnay un inaan annaga diyaar u nahay in wadahadalkii la galo, doorashadana laga hadlo, maadaama muddaxileedka baarlamaankii madaxweynaha uu dhammaanayo. Ayagana waa nala qaateen. Waxaa laga yaabaa inay xukuumaddii dowladda aadaan, marka waa arkayna waxay la soo noqdaan. Maya, annagaa dalbannay si aan fariinteen ugu gudbinno.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.